Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa taliska qaybta booliiska ee gobolka Saraar iyo maxkamadda gobolka iyo degmada, khilaafkaasi oo salka ku haya hanaanka wada shaqeyneed ee bahda garsoorka iyo sidoo kale booliiska, ayaa waxaa maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo degmada ee magaalada Caynaba, kuwaasi oo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Axmed Ismaaciil Gacmayare, ku eedeeyey inuu maxaabiist si xooga ugala baxay gudaha maxkamadda, kuwaasi ay ku socotay dacwado, islamarkaana ay qaarkood ay sheegeen maxkamaddu inay xukuntay. Waxaana mas-uuliyiintani garsoorka ahi ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana taliyaha booliiska Somaliland, kuwaas ay ugu baaqeen inay si degdega wax uga qabtaan sharci daradan ay tilmaameen inuu kula kacay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Maxaabiistii iyada xukumaysa xukun ka soo saartay in taliyihii qaybta uu weerar ku qaaday, amar ku bixiyey in maxkamadda la weeraro. Dabeedna maxaabiistii sharcigu sii daayey si sharci darra ah oo xooga loogala baxay seelada iyagoo ku jira. Markii sharcigu sii daayey, wixii wax lagu helana la xukumay, si sharci darra ah xoog loogu qaaday, taliyaha qaybtuna bixiyey amarkaa, sidiina lagu kaxaystay. Maxaabiistii lasii daayana ay sidii ku dadkii xorriyaddooda loo celiyay ay sidii ku xidhiidhan tahay, taasoo nahaysatay intii uu taliyaha qaybta ee nin Gamcayare intii uu yimiba. Horena aanu dhawaaq dheer uga dhignay, aanu dacwadiisii dirnay, dowladduna ay waxba ka qaban weyday. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda ay khusayso, ama madaxweynaha, jananka booliska, xeeraryaha guud, dhammaan garsoorka, inaan maxkamaddii mar haddii ninkii ammaankaba u xilsaarnaa isaga weerar ku qaaday maxkamaddii oo maxaabiistii saalada kala baxay, dadkii xorriyaddooda loo celiyey oo baxaya fadhiya maxkamaddii, garsoore ka mid a garsooreyaasha maxkamadda uu xukunku yiriday xoog lagula baxay, dee inaan maxkamadda shaqayn karin baanu dalka u sheegaynaa. Muddadii ninkaasi jooganaya dhibaatadaasina haysatay, maxkamaddana aanay wax awooda ay leedahay ba aanay jirin. Cadaaladii loo soo doonanayay maxkamadda iyo kalsoonidii maxkamadda loo ninkaasaa lumiyey. Dee waxaan doonaynaa qaranku inuuna soo kala gaadho, maaragtay, wax ka qabto arrinka. Arrinkaasi arrin xun weeye. Cid alla ciddii ay qusayso waxaan ugu baaqayaa in ay wax ka qabtaan.
Runtii sharci darro aada iyo aada u fara badan ayaa dadka lagu xidxidhaa reer Saraareed. Waxay ka buuxaan, haddii Alla ka dhigo, saldhigay mar walba ka buuxaan, sharci darray ku xidhan yihiin. Qaar baa, haddii Alla ka dhigo, suuqa lagu feeraa, suuqa qaar baa lagu looteeyaa aan waxba geysan. Waxaana ka mas-uulahoo keliya taliya qaybeedka ayaa ka mas-uula.
Maxkamaddu saaka markay ku dhawaaqday xukunkii dembiile, wixii dembi yeeshayna ay dembiga ku xukuntay, wixii debxo ku caddaayayna xorriyaddeeda u soo celisay, waxaa dhacday in weerar ciidan lagu qaado maxkamaddii, dadkii oo halkii ku jiraan weli bixin, in taliyaha qaybta boolisku uu adeegsado ciidankii lagu farxaya ee booliska dareeska qaranka gashanaa, inuu u adeegsado inuu ku foosgareeyo maxkamadda. Maxkamadda wuxuu ma noqonayso hostage, ma noqonayso la hayste wax la doon loo yeerinayo.
Dhanka kale, telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo khadka teleefonka kula xidhiidhay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Axmed Ismaaciil Gacmayare, ayaa taliyuhu waxa uu gebi ahaanba ka gaabsaday in wax laga weydiiyo eedahani ay u soo jeediyeen bahda garsoorka ee gobolka Saraar. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa bahda garsoorka iyo sidoo kale bileyska, kaasi oo salka ku haya hanaanka wada shaqeyneed ee bahda garsoorka iyo sidoo kale bileyska. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.